Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, taariikhda suugaanta Soomaalida dadka daneeyaa siday ka warqabaan, guubaabadu waxay ku jirtaa ujeeddooyinka waaweyn ee maansadeenna. Wax dhan buu gabyaa Soomaaliyeed tixihiisa ku guubaabiyey dhallinyaro ay tol wadaagaan. Wax dhan buu ku dhiirigeliyey inay ku duulaan tol kale oo si uun ay u colloobeen. Dhaaxuu ku tirtirsiiyey raggoodii la laayey ee reer hebel ku maqnaa inay u soo aaraan ama ay ka soo dhacsadaan kal hore geelashii ay ka moora duugeen. Timacagaar aan tiro lahayni dhaxay inta guubaabadaa eersadeen ay ku go'een goobihii la isku haleeli jiray. Iyada oo aan runta laga fogaanna, waxaa lagu doodi karaa raggii hore maansadii ay tirin jireen inteeda ugu quruxda badan ee farsamo ahaan ugu cudoonay inay tahay guubaabada iyo diradiraha oo ah laba ujeeddo oo isu ogog leh ama isku midba noqon kara. Wax la soo marayba waxaa la soo gaaray baraaruga siyaasaddu xilligii uu Soomaalida ku dhex baahay, kaasoo keenay isbeddel ummadda aad u saameeyey, waxna ka dooriyey xidhiirkii bulsho ee u dhexayn jiray. Wuxuu ahaa isbeddel ka dhashay waxbaristii muwaadinka ee SYS ay bilowgiiba ku dhaqaaqday, taasoo ay dulucdeedu ahayd qabyaaladda iyo kala taggeeda inay ku nacsiiyaan, wadajidhka iyo midnimadana ay ku jeclaysiiyaan. Qaybihii bulshada ee isbeddelkaasi saameeyey waxaa ka mid ahaa maansayahanadii xilliga qaarkood oo ujeeddadii hore ee gubaabada inta iska nacay Soomaalidii ka dhaadhiciyey inay tahay qoomiyo tol qura ka kooban, shisheeyihii dalka haystana ugu muujiyey sidii tol kale oo cadow ah, ceelashoodii iyo carshintoodiina kala wareegay. Af ay garan karaan si ay wax ugu tusaaleeyaan, waxay maansayahanadu gobonnimada ku masayn jireen geela oo ah xoolaha ay dhaqato meesiga ay Soomaalidu ugu jeceshahay. Xornimadii lagu raad joogay ayay dadweynaha u tuseen sidii geel haleele iyo horweynba leh oo iyaga laga qaaday, sidaa darteedna ay foolxumo weyn tahay haddii ay ka soo dhacsan waayaan ciddii ka qaaday oo gumaysigii dalka haystay ay ula jeedeen. Beddelkaas maansadii gubaabada ku dhacay waxaa aad looga garan karaa Allaha u naxariistee Cali Xuseen Xirsi oo tixihiisii ku muujiyey in wadaniyadda iyo la dagaalanka gumaysigana isla ujeeddadaa loo adeegsan karo, haddii ay awal hore ku ekaan jirtay isku soofaynta Soomaalida oo keliya. Wuxuu toddobaad walba dadka kaga naxsan jiray gabayo iyo geeraasho dhiigga kicinaya, Soomaalidana qabkeedii dib ugu soo nooleeyey. Milgada dhulku leeyahay iyo daljacaylka ayuu dadweynaha ku guubaabin jiray. Wuxuu rumaysnaa hubka la isu tumanayo iyo duulaamada aan maalinna loo qadayn in looga jeedo uun in dhulalka lagu kala qabsado. Mar walba wuxuu ku celcelin jiray dhinaca dagani inuu yahay midka taagta daran ee haddana damanaanshaha ku tilmaaman, kaasoo aan loo nixin ciddii ka awood roonayba ay duhur cad dalkiisa ka qaadato. Tixdan soo socota oo sidaan filaayo uu gabyaagu tiriyey isaga oo dagaalkii labaad ee dunida maanka ku haya ayaa tusaale wacan u noqon karta maansadii gubaabada ahayd ee Soomaalida uu ku baraarujin jiray. Wuxuu yidhi: dabka baxaya, danabkaa qarxiyo ololka duulaaya, digta yeedhay, daaraha burburay, degalka qiiqaaya, dayuuraadka kacay, aarmigaa lagu diyaareeyey duulaanka iyo qayladii dibadda loo saaray ragga diday, madfaca duulaya iyo weyda dami weyday, diraysyada laboobiyo hurdada laysu dacareeyey, quruumaha iswada doonaya ee duunka ka coloobay, dembigu wuxuu ka dhacayaa dhulkaa laysku dilayaaye, nin waliba wuxuu doonayaa daaqad saa'idahe, anaa degaya iyo diiday baa dhiig ka da'ayaaye. Ragna dalkooda waa daafacaa, daacad buu yahaye, damanaanta Soomaalida daahan weligeede, hadday boqol dariiqa u baxaan duur ma jabiyaane, wanduqoobay waa inuu dhurwaa darib ka goostaaye, wixii daganna waa laynayaa daalinka arkaaye. Weligeedba Soomaalidu way ogeyd gubaabadu meesha ay maansadeeda kaga jirta iyo guuldarrada ay sababi karto.
Shisheeyihii dhaqankeeda u kuurgalay arrintaa iyada ahi qudhooda wax badan kama qarsoonaan. Sida ila tahayna, Talyaaniga oo koonfurta xukumi jiray ayaa ugu dambeeyey cid garata maansada caynkaasihi waxa ay dhibi karayso. Inkastoo magaca Qaramada Midoobay ay waayadaa dalka ku xukumayeenna, haddana waxay ku howlanaayeen sidii ay muddo dheer ugu sii nagaan lahaayeen. Runtiina cadowgooda koowaad ee qorshaha ka hortaagnaa wuxuu ahaa Leegada. Waxay qoob ka rogi waayeen waraaqihii madaxda xisbigu ay dunida u kala diri jireen ee ay ku doonayeen in 1960-ka xilliga goobannimada laga soo hormariyo. Si kastaba ha ahaatee, goor dambe ayaa Talyaanigii loo sheegay inuu jiro siyaasiyiinta la dagaalamaysa wax uga daran oo ah gabayada gubaabada miiran ah ee Cali Xuseen uu iyaga iyo Soomaali badan ku kala dilay. Maantaas bay amar isaga keli ku ah gabyaaga ku soo rogeen. Waxay u sheegeen inuusan mar damba tirin karin maanse uu maamulka Talyaaniga ku ceebaynayo, Soomaalidana uu ku kicinayo. Sawkolka inuu dhinac kale uga wareega ma aha, isaga oo aan lagu garan. Sow gubaabada inuu halkiisii ka miisa ma aha. Dhowr ayaamood hadduu aamusnaa ayuu habeenkii dambe naadigii xisbiga iskala taagay tix guubaaba ah oo ugu dhaaranayo dhurwaa hal uu isagu lahaa inta ka dishay ka dibiray, dabadeedna halkuu raqda dhigay aan ka dheeraane isaga oo geela haray micyaha u soofaysanaya uu wiraxiisu meel dhow uga baxayo. Wuxuu yidhi: "Dhurwaayahow, hashaydii diree gegida dhiidhiibshay sidaad dhaqatay shalay, qaalintaad dheraranii goysay, dhoolaha markaad ku hubsataad dhuumatada daaqday, dheegga iyo kuruskii markaad dhugux ka siinaysay aad dharagtay, waa kuu eg tahay inaad dhawaaqdaaye. Haddaan sa'iilka lay dhigin ciyoon geeri loo dhalaye, in waraabo dhowrihi u go'i baan ku dhaarmaray. Nin wanaag dhadhamiyaaba waa dhoohanaan jiraye, adigoo dhabbada soo haya oo dhamal u rooraya oo aan dhannaba fiirinayn, dhalaqsi mooyaane dhudhummada yarow waan ku heli dhiif anoo qaba ee in dhafoorka surubkaaga dhici yaan ku dhaarmaray. Dhuuniga la ii soo sidiyo dhaayin hilibkeeda siduu dheehadaydii u cunay ii dhadhami waaye, dhay iyo karuur waadigaa dhamay waxaygiiye, adigaa dhallaankayga baday dhaaxa gaajada eh, dhulka inaad ku noolaatid baad kaga dhabayseene, dhanaan uga dhawaaqaba mar baan dhaadka kaa xidheeya in dharbaaxa kugu siibataa baan ku dhaarmaray." Gabayga qaybtiisa dambena wuxuu Cali ku guubaabinayaa geelaa uu waraabuhu ka durduuranayo raggii iska lahaa oo ka gaabiyey inay hantidooda daafacaan. Wuxuu yidhi: "Raggiisa geela dhaqay baa hurdee, dhowr ma qalateene, dhallinyara haddaan helo kuwaad shalay dhibaataysay, daraan laba guu weli caana dhamin urugan u dhuubtay oo cil dhadhabayaa ku heli daaman dhagaxowe. Dhashaqaanka kani waa intaan laysu soo dhiganne, in dharaara maydkaagu badan yaan ku dhaarmaray. Dhaxalkay xumaysaa wixii fula ka dhuuntaaye, waa dhabanahays xaajadii kugu dhignaataaye, godobtiira kugu dhowrayaa waa dhunkaar maqane, maruun buu indhaha kugu dhuftaa geesi dhididaaye. Dhab baan ku hadlayaa, doqon dhirfaa dhiilahayn jiraye, marse haddii uu dhiidhiyo wuxuu doonayaa dhagare inaan dhiig caskaa daadiyo yaan ku dhaarmaraye, bali dhowr dharaarahan intaan dhigaya oo biigab." Waa gabay sarbeebanoo Soomaalidii uu u mariyey ay si fudud u garatay. Dhurwaagu waa ninkii Talyaaniga ahaa ee koonfurta dalka ka talinayey. Hashu waa Soomaaliya, ragga geela daafacan waayena Soomaalida ayuu ula jeeday. Waa gabay dantii uu gabyaagu ka lahaa u qumiyey, isla markaasna aan lagu dacwayn karin cidina. Dhegaystayaal, ruuxa hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay ummaddiisa inuu u horkaco halka ay danteedu ku jirto. Taa ka horse waxaa lama horaana bal marka hore isaga qudhiisu inuu garasho u leeyahay halka ay dantaasi jirto iyo waddooyinka haddii loo qaado lagu gaari karo. Marka labaad, waxaa looga baahan yahay inuu ummadda ku dhex jiro oo teed u dhexeeya aanu jirin. Marka saddexaadna, waxaa laga doonayaa inuu leeyahay awoodaha iyo tilmaamaha maanka dadweynaha lagu hantiyi karo oo kuwa ugu waaweyn ay aftahamadu ka mid tahay. Sida haddaba howlgalladoodii laga garan karo, xisbigii SYL nimankii asaasay ee gadaalkiina gobonnimada dhaliyey, saddexdaa arrimood ee aan soo sheegay midnaba ma moogeen. Waxay ahaayeen Koox dantii ay u xuslinaysay taqaan oo ay dhab ugu muuqato. Waxay doonayeen madax bannaani buuxda iyo midnimo Soomaaliyeed, wax ka hooseeyana cidi kama ay dhaadhicin karin. Waxay ahaayeen ummad weynta koox aan ka socnayn, goor walba ku milan, in loo kala warramana aan oggolayn. Degmo looga heelan yahay iyo tu aan laabteedu u soo jeedinba waa isi sii taagi jireen. Si hoose ayay ugu warhayeen rabitaanka dadweynuhu waxa uu yahay. Waxay ahaayeen koox garanaysa qaybaha bulshada tabaha lagu soo jiidan karo, iyaga oo kol walba maciinsan jiray suugaanta ay Soomaalidu jeceshahay, maahmaah, maanso iyo riwaayad mid ay ahaataba. Taa dambe ayaana ugu wacnayd inay soo dhoweeyaan sida Cali Xuseen maansayahanadii xilliga kuwoodii ugu saamayska badnaa marka laga hadlaayo hanashada maanka iyo qalbiga dadweynaha. Kol walba oo qaar ka mid ah madaxda xisbigu ay sodcaal ku tegayaan degaanada Soomaalida midkood, waxay rabi jireen in wafdigooda uu Cali ku weheliyo si gabayadiisu ay bulshada ugu soo jiidaan. Waxay rabi jireen qorshaha ay la socdaan inta aanay dadka u soo bandhigin inay tixaha Cali iska horraysiiyaan oo ay gogoldhig ka dhigtaan, gaar ahaan dhulka meelihii loo filaayey inay gumaysiga u jilacsanaayeen ama aanay qayladhaanta leegada taageersanayn. Hogatus, cabasho iyo canaanba markuu ka badiyo ayay madaxda wafdigu bilaabi jireen khudbadaha iyo wararkoodii rasmiga ahaa ee ay la socdeen, iyaga oo huba kooxo badan oo awal maskaxdoodu ka fogayd in maansadii Cali ay hadda u soo dhoweysay. 1956kii ayaa haddaba madaxdii leegada wafdi ka koobani wuxuu sadcaal shaqo ku tegey magaalooyinka koonfurta middood oo inta badan dadkii deganaa lagu xaman jiray inay dhinaca gumaysiga u janjeereen. Dabadeedna iyagii oo aan la weydiin wixii ay la socdeen ayaa qoob iyo qaylo iyo dacaayad lagala hortegey. Cali Xuseen wafdigaa ayuu ku jiraa. Waxaa dhacaya oo idil buu indhaha ku hayaa. Waa hal abuur mar walba dareen soofaysan ku hubaysnaaye wuxuu doondoonay iyaga oo aan la waraysan sababta loogu kacay ee ay magaaladu ku diiday. Ugu dambaystiina wuxuu ku maleeyey inay tahay tilmaan dhammaan Soomaalida ku wada tiran oo hubsasho yari la yidhaahdo, taasoo u horseeda go'aan qaadasho deg deg ah oo badanaa waaga dambe la qoomameeyo. Runtii suugaanta Soomaalida waxaa daf ka ah maanse iyo maahmaah wax u fiirsiga badan lagu ammaanayo, hubsasho la'aantana lagu daraabayo. Hase ahaatee siday dad badani qabaan, suugaanta caynkaasa rabbi Soomaalida barbar buu ka mariyeyoo kuma dhaqanto. Arrintaa ka fakarkeeda intuu ku maqnaa ayaa gabyaaga waxaa ku soo dhacday sheekadii ku saabsanayd ninkii mariidka geedaha qaar ka soo tuujin jiray ee intii cilmigaa lagu bogaadin lahaa lagu caayey, magacyada xunxunna loogu bixiyey. Weliba kaaga sii darane, isaga oo ku hawlan inuu soo saaro haddii waabaayadaa mariidku ay dhiigga noolaha la falgasho wixii lagula tacaali lahaa, ayuu ninkaasi caydii Soomaalida ka gadooday, markaasna isaga haray cilmi baaristii uunka wada anfici lahayd. Sidaas awgeedna qabweynida iyo hubsashayarida ayaa sabab u ah in ilaa maanta ay dad aad u koobani garanayaan sida qabiska ama mariidka dhirta looga farsameeyo, iyo ilaa maanta in aan la aqoon fallaar dhoobani qofkii ay haleesho wax lagu badbaadiyo. Si kastaba ha ahaatee, galabtii dambe ayuu goob dadkii magaaladu ku shirsan yahay wuxuu Cali ka mariyey masafo gaabanoo ay sheekadaasi ku xusan tahay, dadkii gumaysiga u janjeerayna uu kaga codsanayo SYL inay dhinaca soo saaraan, gacanna ay ka geystaan hadhow dadaalka la mahadin doono ee xisbigu uu xornimada dalka ugu jiro. Wuxuu yidhi: Soomaalahay qiyaas daran idinka isqusheeye ee ninkii qabiska soo saaray mariidka qaraarka ah, ruuxii uu qoon u yeelo amuu dhiigga kaga qubo, dawo lagu qaraarshiyo qiil lama su'aaline. Goortaad qushayseen faruhuu ka qaadaye, qabkiinnii xumaabaa qarka idinka tuuraye, waar hoy ceelka nala qoda mar baa lagu qaboobiye. Qaafiladan soo ururtay iyo qoonkan joogow, qur-aanka iyo quwiiliyo qabraan idinku dhaarshaye, qormadaan la kala toosin qolqolkaa xumaada eh, labadii qarfacad seexday midba geesi qaawane, qud haddii uu yahay keligii qori kuuma olole, haddaydaan wax nala qabanin ma qorshayn karaynee, waar hoy ceelka nala qoda mar baa lagu qaboobiye. Waxaa Iyaduna jirtay tix kale oo Cali Xuseen lahaa, masafadaa horena aan ka ujeeddo fogayn. Wafdi xisbigu diray oo Calina ka mid ahaa ayaa 1949-kii wuxuu tegey Xaafuun oo ah magaalo filweyn. Waxay ku taal cirifka bari ee Soomaaliya. Inta la hubana 2000 oo sana ka hor waxay ahayd xarun ganacsi oo dunidii xilliyadaasi ay aad u tiqiin. Waagaas uu wafdigu tegaayo waxay magaaladu ka mid ahayd meelihii taageerka leegadu uu ku yaraa, tuhunkana laga qabay. Yeelkeeda markay cagaha soo dhigeenba wafdigii waa loo soo shiray. Wafdigii si gobeed baa loo sooray, si wacan baa wafdigii loogu kashkashleeyey. Hase ahaatee wax intaa dhaafsan ayaa odayadii degaanka laga waayey. Dantii loogu yimid hadday ahayd inay si cad ugu dhawaaqaan oo halganka gobonnimada inay cudud u noqonayaan oo maantaa kadib ay xisbiga ka mid yihiin, lagama helin. Toddobaad ka badan haddii la kor fadhiyey oo hawraarsan iyo diinna midna laga waayey, ayay Cali Xuseen la noqotay jawaab dambe oo Xaafuun laga sugaa wakhti lumis uun inay tahay. Markaas buu soo jeediyey in wafdigu uu joogitaankiisa soo gebagabeeyo. Taladaa oo keliyana kuma weekaane, magaaladii ay martida u ahaayeenna dhaliishan yar isla markaana weyn ayuu ku tuuray. Wuxuu yidhi: Xaafuun xornimo inaanay rabin waan xaqiiqsaday, xalwada iyo maakhariga aad xeelli jabay moodo afka xoorka lay marinayaan xabadka gaarayn, xabiibnimo kalaa iiga roon soor xilqaan badane, dhulkayaga ninkii xoogayey yaa laxan wadaagteene wax kitaabku xaaraanshay waa laga xishoodaa eebi. Canaan waayeel bay ahaydee maantuu Cali Xuseen tixdiisaa tirinayay iyada oo aan wax quman laga joogin ayay reer Xaafuun kaga jawaabeen sidii laga doonayey. Naadigii SYL ayay magaaladii ka fureen oo haddana soo buuxiyeen, sidaasna ay kaga mid noqdeen xoogaggii Soomaaliyeed ee 1960-kii gobonnimadii la helay ay ku timid iyagu halgankii ay u soo galeen. Dhegaystayaal, barnaamijkii toddobaadkii hore sidaad ku maqasheen, ujeeddadii guubaabada ee maansada Soomaalida ayay wax weyne iska beddeleen xilligii iyada oo isku duuban ay gobonnimadeeda u halgamaysay. Waayahaa ka hor tolka uu ka dhashay ayuu maansayahanku ku gubaabin jiray inay ku duulaan, rag ka soo laayaan ama geel iyo farda ka soo dhacaan qolo kale oo ay colaadi u horraysay. Hase ahaatee xilligii ay SYL ummadda hoggaanka u qabatay ayay arrintaasi ka tirantay maanka in badan oo ka mid ah raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed ee hal abuurnimada hibada u lahaa. Waxaa si degdeg ah ceeb loogu arkay in la tiriyo amaba la wariyo gabay ama geeraar diradira ah oo Soomaalida dhexdeeda isku soofaynaya, tix ummadda lagu waaninayo oo iskuduubnideeda iyo midnimadeeda looga hadlaayo ha joogtee. Waxaa wadar ahaan loo mashiiqsaday maanse kasta oo gubaabadii awal hore la yiqiin ka dab qaadanaysa. Waxaa dhagaha laga furaystay gabay kasta oo tolalka Soomaalida isku diraaya amaba xusuusinaya wixii godob ahaa ee ay horay u kala galeen. Aniguna siday ujeeddadii gubaabada wax isaga beddeleen waataan ku tusaaleeyey maansadii waddaniga ahayd ee Allaha u naxariistay gabyaagii waddaniga ahaa Cali Xuseen Xirsi uu dadweynaha wax ugu sheegi jiray sannadihii hanashada xorriyadda ay ummaddu u tafaxaydnayd. Haddiise Cali Xuseen ahaa gabyaagii gubaabinta Soomaalida magaca dheer ku yeeshay kana soo baxay koonfurta iyo leegadii Xamar dhexdeeda, waxaa isaguna jiray gabyaa kale oo isla xilligaas waqooyiga ka halgamayay. Wuxuu ahaa nin aad u dhiiran, aqoon casri ah dadka dheeraa, darmar ahaayoo dunida in badan ka arkay, in badanna isku dayey hoggii aqoon darrada ee ay ku jirtay inuu Soomaalida ka soo saaro. Waxaan u jeedaa, Allaha u naxariistee, gabyaagii reer Ceerigaabo ee la odhan jiray Xaaji Aadan Axmed, Aadan Afqaloocna lagu naanaysi jiray. Qarni barkii muddo aan ka yarayn hadduu Aasiyada Koonfureed iyo Bariga Dhexe ku maqnaa ayuu Xaaji Aadan dalka ku soo noqday, gaar ahaan waqooyiga oo awal horeba uu yaraannimo kaga doolay. Waxay ahayd in yar ka hor dagaalkii labaad ee dunidu intii aanu dhammaan, markaasoo ummadihii la gumaysan jiray ay u kaceen inay gobonnimadooda ka helaan dowladihii reer Yurub ee dalalkooda xoogga kaga haystay. Wax badan isaga oo aan joogin ayuu dhex galay madaxdii qabaa'ilka, culimmadii diinta iyo guud ahaanba dadweynihii dhinacaa ku dhaqnaa. Wuxuu ka doonay inay samaystaan ururo ay kula diriiraan gumaysigii Ingiriiska ee ummadihii uu dalalkooda haystay meel walba oo kale ay kula dirirayeen.
Ha yeeshee taa lagama hoos qaadin, waxaana ku soo baxay rag aaminsanaa inaan Ingiriis lala dagaalami karin. Dabadeedna markuu waayey wax dhagaha u raariciya ayuu bilaabay inuu tiriyo gabayo guubaaba ah oo uu dadka ku kicinayo. Waatan Soomaalidu tidhaahdo, waxaa suuragal ah ciil iyo caro kaa meel waaye inay goor dambe oo aanad filayn gabyaa kaa dhigaan. 1973-kii siduu ii sheegayna dhowr iyo 70 jir ayuu xaajigu markaa ahaa. Weligii iyo allihiina waagaas ka hor gabay iskuma dayin. Rag allow, ma umalkii dhaga adayga dadka ka hayay ayaa ka soo saaray hibadii maansayahannimo ee ku duugnayd asi uu moogaa? Oo maxaynu sidaas ugu malayn weynay? Sawtuu Yuusuf Xaaji Aadan inoo sheegay gabayada midka ugu macaani inuu yahay kan ciilka gaamuray ama jacaylka darani ay kaa soo saaraan. Sawkii odhan jiray, haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin amaan olol jacayl iyo kalgacal kugu igbaaraynin, afkuunbaad ka leedee tixuhu arar ma yeeshaan. Goor kastaba ha bilaabee gabayadiisa midka ugu qurxoon uguna gubaabo kulul ayuu xaajigu tiriyey hilaadda 1947-kii, kadib markuu Ingiriisku dilay halgamaagii darwiishka ahaa ee Sayid Maxamedna ay qaraabada ahaayeen. Waa wadaadkii la odhan jiray Sheekh Bashiir Xaaji Yuusuf. Sheekadiisa haddaan soo koobo, wuxuu wadaadku isku dayey inuu dib u soo nooleeyo dabkii dhowaanta la baktiyey ee daraawiisheed. Hase ahaatee si degdega ayay taladaasi uga bashiisatay, waxaana lagu dilay agagaarka Buurdhaab isaga oo ciidamadii Ingiriiska la dagaalamaya. Dabadeedna kobtii uu ku iishay laguma asturine, meydkii sheekha Burco ayaa la keenay. Meel bannaan iyo rabrab dusheed ayaa la jiifiyey, si loogu taamilo qaatana maalmo dhowra ayaa in la aaso loo diiday. Inay u soo daawasho tagaan mooye, falkaas foosha xunna Soomaalidii goobjoogga u ahayd kama ay digigaxan kamana ay danqan. Taas ayaana Xaaji Aadan ku mudnayd gabaygiisii dheeraa ee gubaabada ahaa kolkuu tiriyey, gabaygii uu dhacdadaa ararta uga dhigay ee Sheekh Bashiir ku magacownaa. Waa gabaygii uu ku bilaabay: duhur baa Bashiir lagu shanaqay daar agtiinna ahe, damar la hargalaa buu ahaa waqay dulloobeene, dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheene, isagoo dam iyo dhiig leh oo mara ku duuduuban dadkii uu necbaa iyo kufraa daawashuu yimiye, dacsad iyo ihaaniyo cag baa loogu sii daraye maydkiisa daahira markii dibadda loo jiiday nimankii dilkiisii qirtiyo adinka duunkiinna markii aaska loo diiday waa wada dul joogteene ma damqane jidhkiinnii kolkaa waad ku digateene, nasab haddaad durriyadii tihiin kama dareerteene. Bashiir keliya ma ahee, wuxuu xaajigu garwaaqsanayaa raggii isaga ka horreeyey ee Soomaalida inta u damqaday ka ohol waayey, nimankii xornimo udoonkeeda u kacay ee loogu hiilin waayey, raggii daraaddood u godgalay sidii Qaybdiid Xirsi Guure iyo Cali Bahdoonkii reer Jabuuti, qaarkii aawadood xadhigga iyo musaafiriska la isugu daray sida Xaaji Faarax Oomaar, iyo halgamihii inta England uga yimi ay dheg u jalaq siin waayeen aftahankii la odhan jiray Ismaaciil Siyaad oo Ismaaciil Telefoon ku magac dheeraa. Wuxuu yidhi: ma duugoobin Qaybdiid lafuhu waana duxayaane, duur looma jebin geesigii dirirta weynaayee dar kaloo ciyaar lagu diliyo dowgal baa jiraye oo aan deera deera u hirdiyin sida digaaggii. Isaga oo dulmiga aad qabtaan dood ka celinaya, da'dii uu ahaa Faarax baa jeelka loo diraye, haddeeruu siduu dilay arwaax dibadda meeraaye, loo diid durriyaduu dhalay iyo dunyaduu dhaqay. Gobonnimo duqii Cali Bahdoon doonisteed dhimaiyo telefoonna waa kii dawakhay doorkii uu yimi iyo dacwad iyo wuxuu hadal yiqiin adinka doway. Bal in dhiiggoodu dhaqaaqo, bal inay fikradda gobonnimadu ku duxdo, bal inay ku dhiiradaan Ingiriiska naga tag inay ku yidhaahdaan, Alla Ilaahay ha xusuusiyo quursiga lagu maamulo iyo odayadoodii magaca lahaa sida ay saraakiisha Ingiriisku ula dhaqanto. Wuxuu u sheegayaa haddii markoodii hore uu dhiidhi ka dareemi lahaa in gumaysigu darxumada uu hadda ku faraayo aanu ku fareen. Markaas buu yidhi: wax badan baa karbaash lagu dirqiyey duqiya wiilkiina nin garkii cambuud loo daray oo dabada loo xayday oo ula dubkiyo jiirka suga lagu daliigeeyey oo kuman dadkiisii ahaa da'washo u joogo oo aan la diidine farxaan lala dareerayo, waa dabac idiin gooniya Aan duulna waafaqin. Bahal cadarku dila baa jira oy diga shifaysaaye, adinkana daliilkiiyo wacdigu way idin didiyaane af dareerah iyobaad subtaan diin la iibsado oy dib intow shakii ceebihii daahirka ahaaday maa laga dagaalamo naftaad dib ula maagteene. Dulli inaad tihiin buu hubsaday diinta caasiyey ee dahab buu ku iibshaa dhulkaad diru lahaydeene hore haddow dirirtaan haddaanu idinba daareene doqonnimadiinnii hore yay daraf ku haysaaye dambarsada haddaa xaabadii laysu soo degayabu. Dhegaystayaal, siduu ballanku ahaa maantana waa qayb kale oo ka mid ah gabaygii gubaabada ahaa ee afartanadii qarnigii 20aad uu Soomaalida ku gubaabin jiray maanseyahankii reer Ceerigaabo ee la odhan jiray Xaaji Aadan Axmed Aadan Afqaloocna lagu naanaysi jiray. Intaasi aanan qaybtan idiin soo bandhigin, aan eraya ka idhaahdo maansada gubaabada ahi sida ay taabagal ku noqon karto ee danta laga leeyahay loogu gaari karo. Sababta markaa loo tirinayaa ha kala duwanaatee, waa hore iyo waa dambaba curinta maansada gubaabada ah tabaha suugaaneed ee maanseyahanku uu u adeegsadaa waa isku mid. Marka aad gabyaa tahay ee tol ama ummad aad gubaabinayso, heerkulkooda waa inaad gaarsiin kartaa meesha ugu sarraysa, meel fog oo aysan ka soo noqon karin. Waxaa lagaa rabaa inaad wax ugu sheegto meelisyo markay dhagahoodu maqlaan ay ismadax maraan oo nolosha iyo geeridana sooran uga dhiga. Waxaa lagaa rabaa inaad xusuustooda ku soo celiso sheekooyin xanuun u lahaa oo soo maray iyo madhaafaanka raggoodii ay u yaqiineen ee ku baxay gacanta dhinaca lagu gubaabinayo. Arrintaas iyada ahna Xaaji Aadan kama uu ilduufin markuu tirinaya gabaygii Sheekh Bashiir ee tuducyadiisa hore qaarkood aan toddobaadkii hore halkan idinka maqashiiyey. Waatuu si dareen taabadle dadkii uu la hadlaayey ugu kala dhigdhigay sidii sheekha loo dilay, meydkiisii sidii uu gumaysigu xabaasha ugu diiday ee maalmo dhowra uu dibadyaal u ahaa, iyo Soomaalidii maantaa goobjoogga ahayd inna wax dhiidhi ahi sidii aanu uga muuqan. Marka aad gabyaa tahay, gabyaa runa aad tahay, waa in dadka aad gubaabinayso dhaliilaha ka muuqda aad soo hordhigi kartaa si aanay dafiri karinna ugu soo bandhigtaa. Waa inaad dareensiin kartaa qabkoodii la dhaawacay, darxumada ay ku sugan yihiin iyo meekhaanka liita ee cadowgoodu uu baday. Siduu xaajigu yeelay intaad yeesho, waa inaad farta ugu fiiqdaa ambada aad ku waddo sababaha loogu xidhan karo iyo tabaha lagu gaari karo. Waxaan u jeedaa tuducii uu ku lahaa: ummaddan xorriyad doonan oo daafac noqon weyda dadku inuu addoonsado horaa loogu daabacayee dabka naarta furaha wax gara ugu dambaab weyne dacaska iyo ceebtaad qabtaan adinka diimoonee dunjigii aadan ubadku dhalaad ugu dambaysaane wixii aad ku dacafteen qalbigu saw iskama daayo, dib maxaa idiin celinayo hore idiin diiday, maruun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya. Waa run oo dadka aad gubaabinayso waa la dhaliilaa, hase ahaatee dhaliisha oo qurihii kuma fillee. Marka aad gabyaa tahay, gabyaa runa aad tahay, waxaa kugu habboon dadka inaad tilmaan siiso, inaad tusto meesha laga tegay ee ay tuban yihiin iyo asaagood siduu u dhaafay. Taas qudheedana Xaaji Aadan ma uu seegine, Soomaalidii uu gubaabinayay wuxuu isku dayey inuu kiciyo markuu u sheegay sidooda oo kale ummadihii la gumaysan jiray siday boorka isaga jafeen ee xoogagii haysan jiray ee reer Yurub ay xorriyaddoodii uga soo ceshadeen. Waa hubaal in dareen cusubi uu ku beermay markuu maankooda ku soo celiyey sheeke baryaha la wadwadi jiray oo dulucdeedu ahayd dowladda Ingiriisku inay rabto dhul ka mid ah Afrikada Bari ee ay gumaysan jirtay inay Yuhuudda dal u gaara ka siiso. Dowlad ay leeyihiin waa intii aanay Falastiin kaga dhawaaqine. Waxaa la isweydiin jiray, tolow ma dhulka Soomaalida loo soo wadaa mase ma ahee waa Uganda? Isaga oo ummaddiisa sidaa u gubaabinaya, dadyowgii lalahaa dhulkooda ayaa loo soo wadaana daadxoor ku tilmaamaya, ayuu Xaaji Aadan yidhi: ka duuduubay Faransiis dhulkii Suuriyuu degay ee dargadihii Lubnaan iyo ka kace degelkii Bayruuda deeq kama ahaanine bir baa daanka loo suraya. Ingiriis wuxuu damacsanaa reer Hindiya diidiye sidii Gaandi doonayay baa haatan daahiraye, daarihii Bunjaab iyo ka kace dahabkii hoos yiille daymada hadeeray indhuhu dib u jalleecaanib. Masarna waa horaa laga diray iyo dowgii khooriga ee dakhiirad iyo saabaan wixii dirirta loo keenay Iskandariye kama soo degaan. Ducuflihii gaale Faaruuq u dacaree inay dabar ka qaataanee dadoo idili soo eri ninkii daalinka ahaaye. Wuxuu sheegayaa Ingiriiska, dadoo idili soo eri ninkii daalinka ahaaye, dayuurado wax lagu soo guriya mayl wax lagu doono daadxoorta oo idil.
Halkaa lala damcayaaye halka daawad xeradeedu tahay gaaladaa degiya dad shaqeeya mooye miya laga dalwaayaaye nin dayuurad iyo moodharlaa beer idiin dirane dadguuraagu goortuu madho yaa dib u go'aysaane durgufkiina soo hara waxaan diidayuu aragay. Gabyaaga guubaabadu korkorka qaarkood intuu caroodo ayuu caytamaa. Caydiisu inkastoo ay gacal cun tahay, haddana dadka uu la hadlaayo wuxuu ka soo saaraa wax in la isku daaliyo aan mudnayn, wax aan dhaga iyo indhalahayn, wax qalbigoodu uu dhagax iyo dhadhaab yahayoo wacdi iyo waana toonihii aanay u gudbi karin, wax muuqaalka guud mooye aan si kale dadba loogu sheegi karin. Xaajiguna sidaas unbuu yeelay, isaga oo dadkii uu la hadlaaya ku tilmaamaya wax mukulaalaha la dabeecad ah oo abaalkii loo galay aan gudine dafira. Markaa buu yidhi: dab baan mooday gaaraabidhaan daymadii hore ee wax badan baan damiin dhagaara'aa daasaduu tumaye ama nimay indhuhu damis yihiin day waxaa idhiyo caamiye nin daadihinaya uu diidayaan ahaye dambas iyo ramaad baarida yaa naar ka dayayaaye dacar iyo unuun baan macaan ugu dudayaaye doofaar ilkihii baan u filay dul iyo yaaquude dawliilka waxaad shaabahdaan dad iyo insaane waxna khuluqa daawo u tihiin habar dugaaguune ninkii adinla dawsaaba wuu diidayaa nolole doy baa tihiin aan qalbiga nuur ku soo deginne danni iyo xumaan waxaan ahayn kuma dadaashaane hadba kiin adiin daacadaad dacar u qoostaane dulli baad ahaydeen tan iyo daahirkiin abide dafdaf iyo kulayl waxaan la imi dacasta laabtiiyo waxyi hadduu idiin soo degoo la idin deeqsiiyo oo nebigii soo daahiraan idin daweeyeene adinkiiyo dinaduhuba horow dabac xumaateene midna darajo kuma haysataan labada daaroodab. Dhammaadka gabayga ayuu xaajigu dadkii uu gobaabinayay wuxuu ku barayaa sida keliya ee gobonnimada lagu soo dhacsadaa inay geese dhiig la tahaye aysan ahayn wax fadhi iyo baryo lagu taabi karo. Dabadeedna wuxuu ku soo gebagabeeyey gabyaa kasta oo gubaabadiisa la maqli waayaa waxa uu badanaa ku soo gebagabeeyo, taasoo ah maantaa kadib inaanu waanida iyo waxusheegga tolka ama ummadda aanu isku hawli doonin. Wuxuu Xaaji Aadan gabaygii kaga baxay: gobonnimase dareen lagama helo daar adoo galaye, haddaad doona leedahay naftaa diiq la geliyaaye waa mur iyo deebaa waxaa dib ugu aydaaye marse haddaan waxaan doonayey iyo dowladnimo waayey dantay weeye inaan aamusaa eegga dabadeeda dulligaa ku jira noloshu waa idinku deelqaafa buur. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa hainoo joogo, waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku lamid ah duu eebedmo.
Axmed Faarax Cali Idaajaa, qoraaga aad buu mahadsanka iyo hiddaha ayuuna.